Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wasaxbih wasalama tasliima kasiira. Waa darsigii 30aad ee ka mid ahaa duruus alcaqiida alwaasitiya. Qaala sheikhu lislaam ibnu Taymiya raximah llahu tacaala: bal iska daaye, hum ahlu sunnuhu, hum iyagunbaa alwasatu ah, kuwa wasadka fii firaqi lumma, ummadda Nebi Maxamed firqooyinka ay u qeybsameen dhexdooda. Kamaa ana hadihi lummata, sida ummadaniba, hiya iyadu una alwasatu ay u tahay tawasadkaa fi lumami, ummadaha dhexdooda. Fahum iyagu Ahlu Sunna wasatun weeye fii baabi sifaat illahi subxaana wa tacaala, waa kuwo u dhaxeeya fii baabi sifaat illahi subxaana wa tacaala, baabka sifaatka Ilaahay marka la joogo, beyna ahli tactiili bay u dhexeeyaan, kuwa cadilista iyo nafyinta u saaxiibka ah, aljahmiyati ee jahmiyada ah, iyo wa ahli tamthiili bay udhexeeyaan, kuwa tamthiilka sifaatka Ilaahay kuwa khalqiga in lagala mid dhigo u saaxiibka ee almushabihati ee mushabihada ah. Halkan Sheikhulislaam Ibnu Taymiya raximah llahu tacaala wuxuu sameynayaa muqaarana bayna maqaalati ahli sunnati wa maqaalaati ahli lbidaci fi khamsati abwaabin min abwaabi alictiqaad. Wuxuu isgarab dhigi doonaa maqaalada ahlu sunnuhu ay aaminsan yihiin iyo maqaalaadka madaahibta ay ahlulbidacu ay aaminsan yihiin, shan baab oo ka mida abwaabta caqiidada. Waxaanu muujin doonaa Ahlu Sunna inay asiibeen xaqii, ahlulbidacuna labada daraf midkooduun inay mareen. Waxaase taa aynu ka yara horreysiinaynaa dhowr arrimood. Arrinta koowaad waxay tahay, ashaara sheikhu lislaam Ibnu Taymiya raximah llahu tacaala ilaa ana ummat alijaaba iftaraqat ilaa firaq. Wuxuu ishaaray marka koobaad ummaddii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam rumaysay inay u qeybsantay firqooyin. Bal hum alwasatu fi firaqi hadihi alumma, ummaddan inay firaq noqotay. Waxaana arrintaasi tusisay axaadiida nebiga. Nebigu calayhi salatu wasalam wuxu uhi: sataftariqu hadihi lumma ila 73 firqa kuluha fi nnaari ila waaxida. Waxaa kaloo tusiyey alwaaqic aladi yaciishuhu lmuslimuun, waaqica ay ku nool yihiin muslimiintu, isna qaybsankaa uu tusinaya. Marka waxba tari mayso in iftiraaqa noocaasee rasuulku uu ku warramay inuu dhici doono, waaqicana ka muuqda, inaynu idhahno aynu qarsanno oo aynu sidii dee yuhuud oo kale taxsabuhum jamiican wa quluubuhum shata, war dusha ha laynooga maleeyo inaynu midaysannahay, iyoynaan iskala sheeg sheegin, sida axsaabta qaarkood waxa weeyaan ay ku shaqeeyaan. Taasi horta waa mid xadiidkii nebiga calayhi salatu wasalaam khilaafsan, waaqica iyo xaqiiqadana waa mid baalmarsan weeye. Waa ta labaade, dawo u noqon mayso waaqica mariirka ee qaybsanka ah ee ummadda Nebi Maxamed ay ku nooshahay, oo in la idhaahdo waxba yaynaan kala sheeg sheegin, jahmiye, muctasiliye iyo ashcariye iyo qadariye iyo jabriye iyo murjia iyo waxa yaynaan kala sheeg sheegin, dusha ha laynooga moodo inaynu ummad qura unahay, aynu midaysannahay. Taasi waa almutashabic bima lam yucta kalaabisi thawbay zuur, si uri rasuulku alayh salatu slam. Ijtimaac iyo midnaba aan jirin inaynu muujisanaa, dee waxay ka dhigan tahay qofka qof waxaanu sheegin, waxaanu haysan sheeganaya. Kaasina rasuulku wuxuu sheegay dee inuu ka dhigayo qof qaawan oo maryo beena xidhan, naftiisa beenu sheegayo le maryaad xidhanta. Marka nafteennu aynu beenu sheegaynu bay noqonaysaa inaynu idhaahno ummaddu waa ummad qura, ma qaybsano dadka muslimiintahay, qaybsan iyo khilaaf iyo inaan sheeg sheegin. Dawana noqon mayso oo dadkan qaybsamay sidaynu halkan ku arki doono Suurtagal maa in la idhaha kulluhum waa cala alxaq, dhammaantoodba xaq bay ku taagan yihin, lannu yalzam min dalika an yakuna alqawlu wa diduhu xaqan. Taa waxaa ka laazimaysa oo ka dhalanaysa qowlka iyo didkiisa ama naqiidkiisa ka soo horjeeda inay xaq noqdaan, wa hada mustaxiil. Ayib, suurtagal lamaha in la dhahdo kulluhum waa calaa baatil, dhammaantoodba xaqdaray ku socdaanay ku sugan yihin. Waayo taana waxaa ka dhalan la dhaha ummaddii Nebi Maxamed xaqii waa laga dhex waayey, taasina dhici mayso oo cid xaqii hayso oo ku taagan ummaddan laga dhex waayi maayo. Rasuulku wuxu uhi laa tajtamicu ummatii calaa dalaala, ummaddaydu baadiyo kuma kulanto. Waxaa kaloo rasuulku laa tazaalu taa'ifatu min hadihi lummati qaa'ima calaa amri illaah, cid ummaddan ka midii kama suulayso inay amarka ilaahay ku taagan tahay, maanaa xaqii inay ku taagan tahay. Idan waajibku waa maxay? Dadkan iskhilaafay waa bayna muxiqin wa mubtilin, waxay u qaybsamaan mid xaqii ku taagan iyo mid baatilkii ku taagan. Alwaajibu waa miisaanu an nazina aqwaalahum bimiisaani alkitaabi wasunati wa ijmaci salaf, waa in aqwaashooda lagu miisaamo miisaanka kitaabka iyo sunnaha iyo ijmaaca salafka. Famaa waafaqa alkitaaba wasunata wa ijmaaca asalaf fahuwa alxaqu, wixii kitaabka iyo sunnaha iyo ijmaacu salaf waafaqa ayaa xaqiya. Wamaa khaalafa dalika fahuwa albaatilu. Taa natiijadeedu waxay noqonaysaa xaqaa dadka in loogu yeedho, udcu ilaa sabiili rabbika, waa waddadii ilaahay xaqaas. Baatilkaana dadka in looga digo, ahlulxaqana dadka in lagu xidho si ay waddadooda u maraan, ahlulbaatilkana dadka si in looga digo si ay waddadooda isaga ilaaliyaan. Hada huwa dawa. Waayo Ilaahay subxana wa tacala wuxu uhi fain tanaasactum fii shay faruduu ila llahi warasuul. Muu odhan qarsada tanaasuciina, waxaad tiraa isma khilaafsanin idinkoo iskhilaafsan iyo cadowgu idinku wiirsane, waxaad isku khilaaftaan waxyiga u celiya buuhi Ilahay. Wama ikhtalaftum fiihi min shay faxukmuhu ila allah fi ayi baab min abwaabi iddiin, baab kastoo abwaabta diinta ka mid a. Taasi waa masalo. Masalada labaad waxay tahay sida masalada hore dhexdeeda baynu ku xusnay, hada aliftiraaq aladi xasala fi ummati alijaaba almuftariquuna fiihi bayna muxiqin wa mubtilin, dadkaa iskhilaafay ee qaybsamay kuwa xaqa ku taagan iyo kuwo baadil diin ka dhigtayba way leeyihin. Walmuxiqu firqat waaxida, suu sheegay rasuulku alayh salatu, cidda xaqa ku taagani waa cid qura weeye, waa asxaabu maqaalatin waaxida weeye, madhab qura dadka qaba. Sida nebigu uhi alayh isalaatu wasalaam kuluha fi nnaari ila waaxida, iyo laa tazaalu taa'ifatu min ummatii cala alxaqi daahiriin. Ciddaasina waa cidda kitaabka iyo sunnaha iyo maa kaana calayhi nabiy wasaxaaba diin ka dhigatay, qur-aanka, xadiiska nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo wixii nebiga calayhi salatu wasalaam iyo saxaabada diin u ahaa cidda diin ka dhigatay weeye. Waa daa'ifa saa uu sheegay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Hataa qof quray meelaha qaarkood noqon karaan, shaksun waaxid. Taas waxay radin ku tahay waxay dadka qaarkood tarwiijiyaan oo yidhahdaan say suurtagal ku tahay in qof qura ama midhadh ay xaqa ku taagnaadaan, inta badanna ay khaldan tahay. Xaqa miisaankiisu tirada maaha iyo cadadka, miisaankiisu waa daliilka iyo xujada. Wamaa akharu nnaasi walow xarasta bimu'miniin. Akharu nnaas waa dullaal, way lunsan yihiin. Haddii kasradu ay tahay daliil wa miisaan lxaq, kufaarta ahlulxaq noqon lahaa, ila muslimiinta way ka badan yihiin. Muslimiinta intooda lunsan baa ahlulxaq noqon lahay. Alxaqu yucrafu bidaliili la bikahrati qaa'ilihi. Xaqa waxaa lagu aqoonsadaa, lagu gartaa daliilkiisa. Alxaqu ma dalla calayhi daliil laa ma calayhi alakhariya. Waa waxa daliilku uu tusiyey xaq, waxa inta badan ay ku tagtay maaha. Inta badan waxay ku tagtay hadduu daliilka khilaafsan yahy waa baatil. Walihaada ayuu yihi Cabdullaahi bn Mascuud Laalakaai uu ku wariyey fi sharxi usul ictiqaad ahli sunnati waljamaca, aljamacatu ma waafaqa alxaqa wain kunta waxdaka. Cabdullahi ibn Mubaarakna uu yihi Abu Xamza Asukari jamaca, yani huwa cala alxaq, waa calam cala alxaq. Masalada saddexaad ee halkan aynu baraarujina waxay tahay ma macnaa alwasatiya. Sheekhu wuxuu sheegay ana min khasaa'isi wa mumayizaati alfirqati annaajiya ahli sunnati waljamaca ahli alxadiid alwasatiya. Khasaa'istooda waxaabay la gaarka yihiin, mumayizaadkooda waxaa firaqa kale ka sooca waxaa ka mid ah alwasatiya. Waa kaale bal hum lwasatu, jumlada wuxuu ka dhigay mid labadeeda darafba ay macrifo yihiin, taasina xasri bay faa'iideyneysaa. Hum iyagunbaa alwasatu ah weeyaan macnuhu, oo cid kaloo wasati wasatiyada ku sugani ma jirtaba, laa yuujad wasatiya ila cinda ahli sunnati waljamaca. Fama macna alwasatiya haddaba? Alwasatiyatu waradat fi lqur'an wakadalika fi sunna. Ilah wuxu wakadalika jacalnaakum ummata wasata. Macaanida ugu soo aroortay halkana loo jeedo waxaa ka mida alkhayriya iyo alcadl, yacanaa xaqnimada iyo cadliga, oo dee haddii xaqii laga hoos maro cadli ma aha, haddii la dhaafiyana cadli maaha, in xaqa sidiisa loogu taagnaado. Wakadalika jacalnaakum ummatan wasatan khiyaaran cuduulan, sidaasaanu idinka dhignay ummad wasat, bimacnaa ummad xaq iyo khayr ah oo ahlu cadlina. Cadaaladdu ta dadka marka la kala xukumayo un dhacda maaha, bal acdamu alcadli waa tawxiid, acdamu dulmina waa maxay? Waa shirk. Fatawxiidu cadlun, wasunatu itibaacu nabiyi cadlun, طaacat llahi warasuulih cadlun, ashirku dulmun walbidcatu dulmun walmacsiyatu dulmun, oo cadaalad maaha. Kadalika ilahi wuxuu yihi qaala awsatuhum, awsatuhum ay khayruhum wa acdaluhum weeyaan macnaheedu, kii koodii ugu khayrka badnaa ee ugu cadaaladda badnaa ayaa sidaa yidhi. Marka la leeyahay ummaddu waa wasat, waa ummatu xaqin wa khayrin wa cadlin. Marka la leeyahay ahlu sunnana, markaa firaqa muslimiinta loo eego iyaga wasata, manaa waa ahlu khayrin wa xaqin wa cadlin weeyi. Abwaab diin oo dhan cadaaladdii bay ku taagan yihin oo xaqii bay ku taagan yihin, oo khayrku waa maa dahabuu ilayh, khayrkuna waa waxa ay ku tegeen. Waxaa kaloo wasat la yidhaahdaa macanihiisa ka mida ama atawasut alkownu bayna طarafayn, laba daraf inuu udhaxeeyo. Shayga laba daraf udhexeeyana wasat waa la yidhahdaa, oo amsaktu alcasaa min wasatiha, ushii baan wasadkeeda qabtay, bimacnaa bartankaa labada daraf udhexeeya. Marka xaggaa marka laga eegana Ahlu Sunna waa wasat, waxa weeyaan bayna tarafay alifraad watafriid bay udhexeeyaan, darafka guluwiga iyo xadgudubka sameeyey iyo talaxtagga, iyo darafka gaabinta sameeyey ee xaqii ka gaabiyey aan soo gaadhin. Firaqan oo dhamina waa sidaas, qaarna guluwi bay sameeyeen, qaarna taqsiir bay sameeyeen. Had jeeraalana firaqu cagsi bay isu yihiin, way iska soo horjeedaan. Taasina waxyaabay ka dhalatay waxaa ka mid ah raddu lbidcati bibidca, in bidcadii bidca lagu radiyo. Bidcaa soo baxaysa, bidco kalea lagu radinaya. Marka laba bidco iska soo horjeeda oo mid ay tahay ghaaliya midina ay tahay muqasira ayaa meesha ka soo baxaya. Mararka qaarkoodna mid saddexaad baa imanayso, qolo saddexaad oo bidco cusub iyaguna wato odhanaya war qoladaasina way talax tageen, kuwana way gaabiyeen, dhexdooda aynu fadhiisano. Deetana bidca mutawasita baa iyaduna soo baxaysa, bidco laba bidca waxa weeyaan udhaxaysa.
Wasatiyada dad fara badan baa khalad ka fahma, oo waxay u fahmaan alwasatiyatu inay tahay mutlaqan, si aan qeyd iyo kala reebistoona lahayn, inay tahay an takuuna bayna shay-ayn, laba shay inaad udhaxaysa un, labada shay doona xaq iyo baatilka ha noqdaan. Waxay u fahmeen wasatiyadu inay tahay xasmiga iyo liinka, tusaalehaan midba xasmi ku socdiyo go'aan, midna dabacsanaan iyo jileec, inaad labadaa dhexdooda fadhiisato. Casriga inaynu joognana aad bay u badantay. Waxaad iska arkaysaa qof kule qoladaasniyo waa yaraa oo yara adadegyin, kuwana aad ba u jiljilcsayin, anigu waxaan ahay wasat baanahay, anigu dhexdhexaad baanahay, aniguna iyo salafiyiintuna waxba yara adadkeeyaan, ikhwaan muslimiinka iyo tabliiq iyo kuwana waa wax badan bay dabciyaan. Marka anigu labada midnaba ma ihiye, dhexdhexaad baan ahay anigu ku odhanaya. In wuxuu moodaya wasatiyada shareecadu ammaantay inay tahay un in laba loo dhexeeyo un, jannada iyo naarta dhexdooda haddaad istaagtayna ta wasatiyadii mamduux ahayd, sida asxaabu alacraaf jannada iyo naarta dhexdooda ay taagan yihiin, soo ma? Xaqa iyo baatilka haddaad dhex istaagto wasatiyo mamduuxa maa, taas waa wasatiyatun madmuuma. Ma hiya alwasatiyatu lmamduuxa haddaba? Wasatiyada shareecadu ammaantay waa maxay? Wa an takuuna cala alxaq, waa inaad xaqa ku sugnaato. Taana natiijadeedu maxay iska noqonaysaa? An takuuna bayna baatilayn, waayo xaqu had iyo jeeraa laba baatil buu udhexeeya, baatil alguluwi iyo baatil altaqsiir, labadaasuu udhexeeya. Laakiin wasatiyada miisaankeedu maaha an takuuna bayna madhabeyn aw bayna maqaalatayn. Wasatiyada mamduuxii intaasoo qura maaha. Alwasatiyatu almamduuxa wa an takuuna cala alxaq, cala alkitaabi waasunnati wa ijmaaci salaf, taasoo natiijadeedu ay noqonayso gaaliban an takuuna bayna baatilayn, qolo xadgudubtoo talax tagtay iyo qolo gaabisay inaad udhaxayso ayaa inta badan natiijadu ay noqonayso. Laakiin maqsuudka iyo gaayadu maaha an takuuna bayna maqaalatayn. Maqsuudka iyo gaayadu waa maxay? Waa an takuuna cala alxaq. Idan alwasatiyatu almamduuxa waa maxay? Wa an takuuna cala alxaq. Man kaana cala alxaq fahuwa alwasat. Qofka xaqa ku taagan ayaa wasata, ka xaqa ka gaabiyaa wasat ma aha, ka xadgudbee dhaafiyaana wasat maaha. Ayib, halkan wuxuu sheegay Ahlu Sunna inay yihiin hum lwasatu fi firaqi lumma. Can maada nashaأt wasatiyatu ahli sunna? Ahlu Sunna wasatiyadoodu inay cala alxaq ahaadaan oo baatilka talaxtagga iyo xaq ka gaabinta labadaba ay ka badbaadaan, maxay arrintaasi ka curato ay ka dhalatay? Maa sababu wasatiyati ahli sunnati waljamaca? Maxaa sababa wasatiyadooda? Sababu wasatiyati ahli sunnati waljamaca waxa weeye, awala liannahum banow maqaalatahum cala alwaxyi, madhabkoodu wuxuu ku dhisan yahay waxyiga. Liannahum banow maqaalatahum cala alwaxyi, alkitaab wasuna wa ijmac asalaf. Wasatiyada xaqiina waa inagii nidhi waa an takuna cala alxaq, walxaqu huwa ma dala caleyhi alkitaabu wasunatu wa ijmacu salaf. Sababta kood waa tan. Asabab athani liannahum akhaduu jamiica aladila fi jamiici abwaabi addiin. Baab kastoo abwaabta diinta ka mid ah adilada ku soo aroorto o dhan bay qaataan. Ay baab min abwaabi addiin yaakuduun bijamiici ma warada fiih wayajmacuuna maa daahiruhu tacaarud. Adilada daahirkeedu yahay tacaarud iyo iskhilaafna ee baabkaa ku soo aroortayna way jamcinayaan. Halka ahlulbidac ay jacaluu lqur'aana cidiin, aladiina jacaluu alqur'aana cidiin lahum nasiib min hadi alaaya, yaakuduuna shayئa wayabnuuna calayhi maqaalatahum wayatrukuuna shayئa aakhara. Ay baab min abwaab iddiin haddaad eegto, adilada ku soo aroortay qaar bay qaadanayaan, qaarna way ka tegayaan. Deetana taa maxaa ka dhalatay?
Inaanay xaqii asiibin, ila adiladii may wada qaadanay. Mithaalu qaado baab lasmaa'i wasifaat, oo dee beryahan baynu ku dhex jirnay. Waynagii nidhi Ahlu Sunna Waljamaaca aayatun fi kitaab illah oo aslu hada albaaba ayaa labada arrimooda ay tusisayba ay qaateen. Wa hadihi laaya hiya qowl llahi tacala laysa kamilihi shay wa huwa asamiicu lbasiir. Arrinka koowaad ay tusisay waa maxay? Ana sifaat illahi laysat ka sifaati almakhluuqiin, laysa kamilihi shay. Sifaadka Ilaahay inaanay la mid ahayn sifaadka makhluuqaadka. Ha jiro ishtiraak fi lmacna alkuli, laakiin xagga khasaa'ista iyo mumayizaadka inaanay kala mid ahayn sifaatka Ilahay kuwa makhluuqiinta. Alamru athani wa huwa asamiicu albasiir ana Allaha subxaana wa tacaala mutasifun bisifaatin qaamat bidaatihi, Ilahay inuu ku sifaysaye sifaat daatadiisa ku qumay. Labadaasay jamciyeen. Marka natiijadu maxay noqotay? Ihbaatu sifaat illahi alwaarida fi lkitaabi wasunna maca nafyi mumaahalati almakhluuqiin. Natiijadu waxay noqotay markay aayaddaa labadeeda darafba qaateen inay sifaadka Ilaahay kitaabka iyo sunnaha kusoo arooray ay sugaan, iyagoo sifaadka Ilaahay u diidaya la mid noqoshada sifaadka makhluuqa. Waxay leeyiin Ilahay subxana wa tacaala waa caalin calaa khalqihi, culuwgiisuna culuw lmakhluuq la mid maaha. Lahu wajhun laysa ka wajhi lmakhluuq, lahu yadaan laysat ka aydi lmakhluuqiin, wahaakada saas u wata. Lahu caynaani baasirataani laysat ka caynay almakhluuq. Sifadiina way sugayaan, mumaahaladiina way anfinayaan. Ihbaatkoodu waa ihbaat maca eesh? Ihbaatu maca tanziih, waa tanziih min gayri tactiil. Ilahay subxana wa tacala sifaatkiisa bay sugayaan iyagoo mumaahaladana ka anfinaya. Waa ihbaat min gayri tamthiil, waa ihbaat aan tamthiil la socon, tashbiih khaaliqii makhluuqa lagu shabaha. Tanziihooduna waa tanziih min gayri tactiil. Ilahay naqaa'ista iyo cuyuubta iyo mumaahalat lmakhluuqiin way ka anfinayaan, lakin taa natiijadeedu maaha in Ilahay sifaatkiisii la diido. Wa yumkinu aljamcu bayna tanziih illahi wa bayna ihbaati sifaatih, in Ilaahay la nasaho mumaahalat lmakhluuqiin iyo cuyuub iyo naqaa'is laga nasaho laga hufo, iyo sifaatkiisa in la sugaa wax isdiidaya maa. Wadaliilu qowl llahi tacala laysa kamilihi shay huwa samiicu lbasiir. Ahlulbidaca u fiirso, qaar laysa kamilihi shay bay ku dhegeen, wahuwa samiicu lbasiir way iskaga tegeen. Deetana madhabkoodu muxuu noqday? Tactiil, inaan Ilaahay sifaba loo sugin, bal qaarkood xataa inaan magacba Ilahay loo sugin, si aan tamthiilka laysa kamilihi shay aayadda intaasi ay diiday aan loogu dhicin. Wahuwa samiicu lbasiirta xaggeeda maba eegin. Qaarna inta dambuu bay aayadda qaateen, wahuwa samiicu lbasiir, waa in Ilaahay samc iyo basar iyo loo sugo. Waxaan idhaahdeen lilahi samcun ka samcina, waa inagu samc kalama naqaan, keenun baynu naqaanaa, kaa Ilaahay isu sugaya waa keenoo kale, basarkiina saasoo kale. Laysa kamilihi shay bay ka indhabeeleen, ilcawaran bay ku eegeen aayaddan. Ahlu sunnana caynaani saxiixataani baasirataan bay aayadda ku eegeen, faakhaduu awalaha wa aakhiraha, awalkeeda iyo aakhirkeedaba way qaateen. Marka arrinka labaad waa kaas, anahum akhaduu bijamiici adilati albaab wa jamacuu bayna ma daahiruhu tacaarudu minha. Ahlu Sunna baab kasta adilada kusoo aroortay waa wada qaateen, kamay kala tegin. Haddii ay dhacdo in adilada qaarkeed daahirkeedu tacaarud yahayna way jamcinayaan, yajmacuun. Mathalan markaynu ka hadlaynay ru'yat llah fi laakhira, inaga nidhi qowl llahi tacaala wujuhun yowmaidin naadira ilaa rabbiha naadira, iyo qowl llahi tacaala laa tudriku labsaar. Dadka qaarkood baa mooday inay labada aayadood iska hor imanayaan. Waaye markaa maxay sameeyeen? Dee muctaziladii oo kale Laa tudriku labsaar bay qaateen, Ilaahay lama arkaya bay yidhahdeen. Wujuuhun yowmaidin naadira ilaa rabbiha naadira iyo liladiina axsanu lxusna wa ziyaada, ziyaada nebigu ru'yada uu ku fasirin way iskaga tegeen. Lakin Ahlu Sunna ma facaluu haakada, labada aayadoodba way qaateen, wa jamacuu baynahuma, waanay jamciyeen. Qaarkood waxay yidhaahdeen laa tudriku labsaar, haddii la idhahdo idraak waa bimacnaa ru'ya, ru'yo qura, waa aru'yatu fi dunya bay aayaddani diideysa in Ilahay adduunyada lagu arko. Waxay la mid tahay aayaddii Nebi Muuse ka warramaysay markuu Ilaahay ku uhi rabbi arinii andur ilayk, qaala lan taraanii walakin indur ila aljabal fain istaqara makaanahu fasawfa taraanii, falama tajallaa rabuhu liljabali jacalahu daka wakhara Muusa saciqa. Taasay la mid tahay bay yidhahdeen. Qowl kale wuxuu leeyahay, waana qowl jumhuur ahli sunna, alidraak waa gayru ru'ya, idraak fiihi ziyaada cala ru'ya, idraagu dheeraad buu ru'yada ka wataa, waa ru'ya maca alixaata, waa aragti koobisa ay la socoto. Marka laa tudriku labsaar macnaheedu waxa weeyaan yana laa tuxiitu labsaaru ru'yatan aw biru'yatin, indhuhu arag Ilaahay kuma koobi karaan, oo Allahu acdam min an tuxiitahu caynaaka biru'yatin. Ilaahay waa ka wenyey inay indhahaagu arag ku koobaan, adoo arkaya laakiin arag kuma koobi karti. Min adilati dalika qawluhu sala allahu alay wasalam inakum satarawna rabbakum kama tarawna alqamar. Wa min wujuhi tashbiih bayna ru'yatayn anahu laa ixaatata fiihima, watara alqamara min gayri ixaata, wakadalika satara rabbaka min gayri ixaata. Bal makhluuqaadka qaarkood oo adiga marka lagu eego waaweyn ayaanad ru'yo ku koobi karin, kasamaa maala, fa anta tara asamaa fahal tudrikuhaa ay tuxiituhaa biru'ya? La, fama baaluka birabbi alcaalamiin oo alcadiim wahuwa alcaliyu alcadiim. Waxaana u daliila bay yidhaahdeen ana Allaha subxaanahu wa tacaala jamaca fi maqaamin waaxid bayna ihbaati aru'yati wa nafyi alidraak. Ilahay maqaam qura buu ku kulmiyey sugista ru'yada iyo idraagga anfintiisa. Falama taraa'a aljamcaani qaala asxaabu Muusa ina lamudrakuun. Hunaa ahbata aru'ya, taraa'a aljamcaan way is arkeen, lakin idraaggii maya ma dhicin, waa kuwa le ina lamudrakuun ay fi lmustaqbal. Marka taasi maxay tusinaysaa? Idraagu inuu yahay yani akhasu min alru'ya, inuu ka khaasaysan yahay ru'yada, waxay ru'yadu tusisay waxaan ahayn isagu inuu tusinayo oo ziyaada ay ku jirto calaa ma fi ru'ya. Nacam, marka saasay sameeyeen Ahlu Sunna. Waxaa la mida adilat alculuw iyo adilatu almaciya, labadaba way qaateen Ahlu Sunna. Halka xuluuliyadu adilat lmaciya oo de weliba iyagu ay siday rabeen u fasirteen un ay qaateen. Maciyadii maxay ku fasireen? Ikhtilaad iyo imtizaaj ayay ku fasireen, isdhexgal iyo isku darsan. Deetana waxay yidhahdeen in Allaha fi kuli makaan, ma daliil? Wahuwa macakum aynama kuntum. Ayib, kayfa tafcal biadilat alculuw? Laa shana lahum macaha, adilat alculuw shaqo kuma leh, tanay qaadanayaan kaana way iskaga tegayaan. Lakin Ahlu Sunna labadaba way qaadanayaan, waxay leeyiin laa tacaaruda bayna culuwi illahi wa maciyatihi maca khalqih, wax iska hor imanaya maaha. Oo xataa law furida ana hunaaka tacaaruda bayna alculuwi walmaciyati fi xaqi lmakhluuq falaa tacaaruda baynahuma fi xaqi alkhaaliq, faallahu laa yuqaasu calaa khalqih. Haddii laga soo qaado sarayn iyo maciyo inay iska hor imanayaan marka makhluuq la eego, khaaliq marka la eego iskama hor imanayaan, lannu Ilaahay loogama qiyaas qaato maxay khalqiga. Oo kulu ma yastaxiil ijtimaacuhu fi lmakhluuq laa yuqaal yastaxiilu ijtimaacuhu fi lkhaaliq, lama odhan karo, laysa kamilihi shay, walaa tadribu lilahi alamhaal walam yakun lahu kufuwa axad, hal taclamu lahu samiya. Nacam, marka Ahlu Sunna waxay idhahdeen Tafsiir labadu ay ku kulmi karaan oo luqadii iyo sharcigii iyo isticmaalkiiba waafaqsan bay maciyadii ku fasireen. Almaciyatu la tuujibu alikhtilaata walimtizaaj, qad tadulu cala alikhtilaat walimtizaaj, laakin la tuujibu dalika. La tuujibu dalika macnaheedu waa maxay? Laysa macnaha fi kuli mawdicin alikhtilaat walimtizaaj. Meel kastoo ay kusoo aroorto macnaheedu maaha ikhtilaad iyo imtizaaj. Wahaakada waa mithilo. Arrinka saddexaad ee sabab u ah wasatiyatu ahli sunnati waljamaca waa itibaacuhum lima kana calayhi salafu lumma, waa raacista ay raaceen ee ay qaateen ee diin ay ka dhigteen wixii salafu lumma ay ku sugnaayeen. Tafsiiruhum lilaayaati walaxaadiid bima fasara biha asalaf, iyo fasiridda ay ku fasireen aayaadka iyo axaadiida wixii ay salafku ku fasireen. Dad baa maanta tahwiininaya oo yani wax fudud oo laga maarmi kara ka dhigaya fahmu salaf. Haddii fahmu salaf liladila aan la qaadan lahayn, lama garteen muxiq iyo mubtil, lama kala garteen, ila mid waliba aayaad iyo axaadiis buu madhabkiisa u daliishanayaa. Marka madhabu salaf wa fahmuhum wa maqaalatuhum fi abwaabi alictiqaad waa almicyaar walmiisaan, waa miisaanka iyo halbeega lagu kala saarayo daliishiga qofkan aayaddan uu daliishanaya ma saxba mise waa khalad, daliishiga uu xadiidkan daliishanaya ma saxba mise waa khalad. Walihada ba Ilaahay subxana wa tacaala itibaacu salaf uu ammaanay. Alkitaab wasuna un Ilaahay mu odhan. Nacam, waxaa la raacaya diin laga dhigo alkitaab wasuna, lakin see loo fahmaya loo raacaya sidii salaf. Asaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriina walansaar waladiina itabacuuhum biixsaan radia allahu canhum waraduu canhu, iyo adilada lamidka. Fain aamanuu bimithli ma aamantum bihi faqad ihtadow wain tawallow fainama hum fi shiqaaq. Wakadalika qowlu nabiy alayh الsalatu wasalaam, man yacish minkum bacdii fasayara ikhtilaafa kaiira. Khilaafka nebigu uu sheegay, wallahi dadka qaarkood baa leh inaga daayo, hadal ha soo hadal qaadina. Maxay doonayaan? Ummad aan caqiidaba isu keenin oo wax kale, arrin kale oo juz iyo min juziyaat alislaam ka miduna isu keentay, laakiin kala wada caqiida, kama huwa shan ikhwan muslimiin. Ma hiya caqiidat ikhwan muslimiin? Ikhwan muslimiin caqiidadu waa maxay? Fiihim ashiici wa fiihim alsuufi alquburi wa fiihim almuwaxid. Ma aladi jamaca bayna haulaa? Maxaa kuwaa jamciyey? Waxaa jamciyey siyaasa bas, alintimaa ila hada alxizb. Halkuu intimaagu noqon lahaa intimaa caqadi ah oo diini ah oo kitaabka iyo sunnaha iyo maa kaana calayhi salafu lumma qofku u intisaabo uu ku atirsado, ayaa waxaa dadkii loo sameeyey intimaa kale oo alwalaa walbaraa laftiisa lagu dhisayo. Waa inuu ana hada shaks ikhwani, khalas, ikhwani ma caqiidatu laa yus'al. Haddii taa la isweydiiyo, dee caqiiday ku kala iftiraaqayaan, ku kala tegayaan. Walihada bu qaacido uu dejiyey imaamkoodii Xasan lbanna: natacaawan fima itafaqna wayacduru bacduna bacda fima ikhtalafna fiih. War waxaynu isku waafaqno aynu iskaashano, aynu ka tacaawuno, waxaynu isku khilaafnana aynu isugu cudur daarno. Aduu tawxiidkaaga iska wado, adna qubuuriyadaada iska wado, adigu shiicigaaga iska ahwo, saxaabada iska cay, adigu sunnigaaga iska ahwo, nin saxaabada jecel oo ammaanaya noqo, adigu khaariji iska ahaw, khuruujka ku baaqaya, adigu murji iska ahaw, le ahlulmacaasi waa kaamilu liimaan, adigu qadarin ahaw, qadarka diidaya, adigu jabri ahaw. Wakadalika jamacatu tabliiq, iyaguna waa saas oo kale. Ma huwa aladi jamacahum? Alkhuruuj lidacwa. Intaasaa jamcisa inaad baxdo un. Maxaad tabliiqi ku noqonaysaa? Inaad dacwad u baxdo calaa nidaamihim, adoo nidaamkooda raacaya. Haddaad xataa dacwad u baxdo ama dacwad aad ka shaqayso adoo nidaamkooda ku socon, iska dhaaf inaad tabliiqi noqoto, xataa daacimatiid agtooda daaci uma yaqaanaan haddaanu nidaamu dacwatihim qofku aanu ku socon. Nidaamu dacwatihim hadduu ku socdo oo uu iltizaamo, waa minhum oo waa tabliiqi.
Laa yus'al cama bacda dalik, intaa waxa ka dambeeya la isweydiin maayo. Maa caqiidatuhu, caqiidadiisu waa maxay? Muwaxid baa fi baabi tawxiid alcibaada, ma mushrik ba? Walihada yuujad fiihim qubuuriyuun yastakiisuuna bilamwaat, kuwa qubuuriyiin oo dadka dhintay baryaya baa laga dhex helaya. Oo arrintaa marka horeba wax la isweydiinaya maaha. Mar labaadkana arrin dacwaddii qayb ka a maaha, laysa hada juz'an min dacwatihim, in shirkiga camaliga fi baabi tawxiid alcibaada ama ictiqaadiga in lala dagaalamo oo dadka tawxiid alcibaada si tafsiila oo faahfaahsan loogu yeedho. Baabulbidcana albaabkiisaba ha furin, laysma weydiiyeba, lagamana hadlo, laysmana weydiiyo. Ma mubtadic baa qofkani mise waa sunni, waxay shaqo ku leeyihiin maaha. Marka dadka qaarkood way fududaysanayaan jamaacaadka noocaasa manaahijtooda, inxiraaf weyn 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 ayay ummaddii ku rideen, oo mawaasiintii xaqa ahayd ee kitaabkiiyo sunnuhu ay tusiyeen ee ahayd dadka in lagu miisaamo maqaalaadkooda, madaahibtooda, kuwaan ahayn bay samaysteen iyagu, oo muwaasiya lihadi lmawaasiin garab socota ayay samaysteen. Deetana idlaal bay ku sameeyeen ummaddii, ummaddiina xaqii ka lunto, oo qofkii uu 30 sana 50 sana jamaacadan uu ku jiro walaa yacrif ma huwa atawxiid aladi arsala allahu bihi rusul waanzala bihi lkutub. Saasay natiijada ay noqoto, oo shirki uu iska aaminsan yahy, bidac uu iska dhex qaadayo, diin waxa weeyaan uu ka dhiganayo. Marka waa muhim manhaju salaf iyo madhabu salaf in la isweydiiyo fi abwaabi addiin. Waxay salafku isku khilaafeen, khilaafka kaluu la mid iyo kitaabkiiyo sunnaha loo celinaya, fain tanaasactum fi shay faruduu ila llahi warasuul. Lakiin usuushii diinta ay isku waafaqsanaayeen waa in iyaga lagu waafaqo weeye, oo iyaga lagu raaco. Ayib, musanifku raximah llahu tacaala wuxuu halkan ku sheegay shan baab oo abwaabta ictiqaadka ka mid a. Waxaanu muujiyey ahlu sunnuhu inay shantaa baabba xaqa ku taagan yihiin. Inay xaqa ku taagan yihiinna dee waxa u daliila arrimaha aynu sheegnay oo waxyigay caqiidadooda ku dhiseen, ala kuwa kale caqiidadooda aragtiya ay ku dhiseen. Waa talabaadii adiladii abwaabtaa kusoo aroortay baab kastoo ka mida sideeday u wada qaateen. Kii daahirkiisu tacaarud ahaana way jamciyeen biariiqa min turuqi aljamci asaxiixa. Waxaa kaloo daliil u ah inay xaqa ku sugan yihiin iyagu, madhabkoodu xaqi uu yahay, annahum waafaquu ma kaana calayhi salafu lumma. Baab kastoo abwaabtan ka mida waxay waafaqeen wixii salafka diin iyo caqiido u ahaa ayay waafaqeen. Walaa shaka salafku inay cala alxaq ahaayeen. Ayib, baabka koowaad uu ku bilaabay waa baabu lasmaai wasifaat. Wuxuu uhi fahum ahlu sunnuhu wasatun weeyi, waa kuwo xaqa ku taagan fii baabi sifaat illahi subxana wa tacaala, oo maqaalathum fii baabi alasmaa wasifaatna dee horeynu usoo maray. Asifa lafteedana waynu tacriifinay, waana xusuusataan tacriifu sifa muxuu ahaa. Waxaa kale aynu sheegnay sifaatku duruqda ay ku sugmaan. Bayna ahli tactiil bay udhaxeeyaan, tactiilka kuwa ehelka u ah. Tactiilkana horeynu usoo qeexnay, bal idinku dib u muraajaceeye. Tactiilku wuxuu yihi ilay maxaadiirtii afarteed la iska ilaalinaya buu ka mid ahaa. Ahlu tactiilkii aljahmiyati ee jahmiyada ahaa guud ahaan markaa dee ahlu tactiilka waxaa looga jeedaa aladiina yanfuuna ma habata fi lkitaabi wasuna min alasmaai wasifaat, waa kuwa aan sugahayna diidaya waxaa kitaabkiiyo sunnaha ku sugnaaday magacyo iyo sifaad ah. Marka halkan ahlu tactiilka wuxuu kusii qeexay sheekhu inay aljahmiya yihiin. Marka waxaan idinku baraarujinayaa mustalaxu ljahmiya yastacmiluhu alaimatu cala wajhayn. Mustalaxa aljahmiya ama magaca aimadu laba weji bay u isticmaalaan. Wejun khaas, weji gaar ah, walmaqsuud bihi wejiga khaaska waxaa looga jeeda atbaacu Jahmi ibnu Safwan, Jahmi ibnu Safwan atbaacdiisa, iyo wejun caam.
Kulu man catala shayئa min asmaa'i illahi aw sifaati in la yidhaha waa jahmi, oo dee muctaziladii baa markaa soo gelaysa jahmiyada, oo kulaabiyadii baa soo gelaysa, oo ashcariyadaa soo gelaysa, oo maaturiyadaa soo gelaysa. Ila dhammaantoodba waa mucailo. Tactiilkunbaa u qaybsama tactiil kuliya sida ka jahmiyada iyo tactiil juz'iya. Midna sifa asmaadii iyo sifaadkii oo dhan wuu diiday. Jahm ibnu Safwaan laa yuthbitu lilahi isman walaa sifatan, magac iyo sifatoona ilahay u sugi maayo. Maxaa waxaa ku kalifay? Firaaran min atamthiil. Haddaan ilahay magacyo sifaat usugo, makhluuqaadka magacyo sifaat loo makhluuqan kala mid dhigay buu leeyay. Laysa kamidlihi shay-un buu akhristay, oo huwa samiicu lbasiirna wuu ka indhabeelay. Culimada qaar waxay dhahaan laba magacun buu ilahay u sugi jiray. Magaca alkhaaliq wuxuu odhan jiray dee laa khaaliqa ila Allah, magacaas isaga ilahay waan u sugaya, ila khaaliq kale ma jire. Talow siduu odhanayaa qowl Allahi tacaala fatabaaraka allahu axsanu alkhaaliqiin, axsanu alkhaaliqiin, iyo xadiidkii nebigu uhi axyuu maa khalaqtum, yuqaalu lahum axyuu maa khalaqtum, musawiriintii oo aayaddii xadiidkuba khaaliq kalay sugeen. Waaye waxaa kaloo uu sugi jiray magaca alqaadir ayaan ilahay u sugayaa buu odhan jiray. Waayo maxaad magaca ilahay ugu sugaysa? Liannahu laa qaadira ila Allah, cid kaloo qudro lihi maba jirta ilahay mooyaane, oo makhluuq qudro lihi maba jiraba. Ila madhabkiisu saynu arki doona baabulqadar marka la joogo jabri buu ahaa, oo faacilka xaqiiqiga waa ilahay buu lahaa. Hadduu qofkani tukado isagu tukan maayo, ilahay baa tukanaya. Hadduu soomo ilahay baa soomaya. Haddii wax allaale wuxuu ficil sameeyo, ficilkiisa maaha ee waa ficilkii ilaahay xaqiiqatan. Marka qudra waan baa le laysa lahu adnaa qudra walaa adnaa iraada, waa kashajarati wey, sida geedka oo kale. Oo marka la leeyahay fulan yusalli, waxay la mid tahay ashajaratu tataxarak, geedkuna isagu dee iraado uu ku dhaqdhaqaaqa ma laha iyo qudro uu ku dhaqdhaqaaqee, bimacnaa waa la dhaqdhaqaajiyen weeyaan macnuhu. Marka kana waa yusalli, ilaahay baa ficilka salaada la dhahdo ku abuuray weeyaan macnuhu, laakiin ficil isagu uu sameeyey ma jiro. Ayib, marka jahmiyada khaaska waa kuwaas, aljahmiyat alkhaasa, wayanfuuna asmaa Allahi wa sifaatih, waa mucaila tactiila kuliyan, magacyada ilahay sifaatka ilahay way anfinayaan. Wa nusibuu ilaa Jahm ibnu Safwan Atirmidi, waxaa loo nisbeeyey Jahm ibnu Safwan Atirmidi baa loo nisbeeyey. 128 adraka sigaar ataabiciin, taabiciintii yaryarayd buu soo gaadhay Jahm ibnu Safwan Atirmidi. Taarikhu lhijra marka ahayd 128 buu dhintay. Hal huwa muasisu hada almadhab? Ma isaga muasiskiia? La, muasisu hada almadhab waa shaykhuhu Aljacd ibnu Dirham, Khaalid Alqisri uu dilay. Isagana nin kalaa dilo oo Yasaar la odhan jiray ayaa dilay. Marka isaga maxaa loogu nisbeeyey madhabka maadaama muasiski aanu ahayn? Lannu naashiru lmadhab, waqad yunsabu lmadhabu ila muasisihi waqad yunsabu ila naashirihi. Mid baa maqaalada yidhi oo bilaabay, laakiin isaga maqaaladiisu aad umay hana qaadin, mid kalaa qaatay oo faafiyey oo mashriq iyo maqrib ka riday, kaa faafiyey baa loo nisbeynay. Marka waa min baabi nisbati almaqaala ilaa naashiriha, sababtaasaa loogu nisbeeyey. Marka kaas waa tajahumka khaaska wey. Tajahumka caamkiina waa kulu man yucailu shayan min alasmaai wasifaat ayaa jahmi la idhahda ama la idhaha fiihi tajahum. Jahmiyadii, muctaziladii, ashcariyadii, kulaabiyadii, maaturiyadii dhammaan way soo gelayaan. Yani qaasim mushtaraga baa jira oo dee mid waloo kamidi wax magacyadii ilahay sifaatkii ilahay kamida buu anfiyey oo uu diiday. Marka halkan sheekhu aljahmiyada ama jahmiyadii caamka ahayd buu uga jeedaa, mise wuxuu uga jeedaa aljahmiyat alkhaasa oo atbaac Jahmi ibnu Safwan gooni u ah? Alظaahir anahu yuriidu biljahmiya aljahmiya alcaama, ila wuxuu ka horreysiiyey ahli tactiil, bayna ahli tactiil aljahmiya.
Ahlu tactiilkuna dee way badan yihiin, tactiilkunbay sii kala badsadeen. Jahmiyadu waa mucaila, muctasiladu waa mucaila, alkulaabiyatu waa mucaila, alashcariyatu waa mucaila, almaturidatu waa mucaila, bayn mustakthir wa muqil, mid badsaday iyo mid yaraystay wey, lakiin asalka tactiilka way wadaagaan. Marka xaggaa dee dhammaantood marka laga eego waa jahmiya weeye. Wakadalika almufawida laftoodu dee labay u qaybsameen jahmiyadu, kuwa lafdu nusuus ba anfiyey oo diiday, iyo kuwa alfaadu nusuus sugaya laakiin macaanidii aan sugahayn. Kuwaasina labay u qaybsameen, mufawidada kuwa aan macnaba u sheegahayna akhrinayon, iyo mu'awilada oo kuwa daahirkeedii ka sarfinaya oo ka leexinaya. Waa ahli tamthiili bay udhexeeyaan kuwa tamthiilka alka waa almushabbiha. Marka ahlu tamthiilla waa kuwa aladiina yumathiluuna sifaat illahi bisifaati khalqi, almushabbihana waa iyaga uun ee qolo labaad maaha. Tashbiihuna waa laba nooc: tashbiihu lkhaaliq bilmakhluuq, khaaliqa in makhluuqa lagu shabaho, iyo tashbiihu lmakhluuq bilkhaaliqi, labadubana way jiraan. Haddaad tiraa lilahi yadun kaaydiina, gacantii ilahay baa tii makhluuqa ku shabahday. Lilahi wajhun ka wajhi lmakhluuq. Tashbiiha labaad tashbiihu lmakhluuq bilkhaaliq, waa ka mushrikiintu ay ku dhacaan. Makhluuqii bay kor u qaadayaanoo khasaa'istii khaaliqa iyo xuquuqdiisii bay siinayaan, isagay markaa kor u qaadeenoo Ilaahay subxana wa tacaala mansiladiisii iyo rutbadiisii ay gaadhsiiyeen, sida kuwa dee asnaamta khasaa'istii ilahay xuquuqdiisii siinaya, ama amwaadda dadka dhintay, ama kuwa noolba. Labadubana dee waa xaaraan oo waa kufri iyo shirki. Marka mumathiladu bixamdi illahi subxana wa tacala waa gayru mawjuudiin ka firqa, firqa ahaan uma joogaan. Waa laga yaabaa ashkhaas in la helo, welina firqo imaam leh oo jirta oo mumathilo la yidhahdo taariikhda laguma sheegin, laakiin afraad baa la helay yantaxiluuna hadihi almaqaala, maqaaladaa diin ka dhigta, oo Hishaam ibnu Xakam nin la odhan jiray ayay culimadu ay sheegaan. Dee waqtiyadii isaga ka dambeeyena dad baa la helay madhabka noocaasiyo aaminsan oo tashbiihu alkhaaliq bilmakhluuq. Ama tashbiihu lmakhluuq bilkhaaliq kaasi wuu badan yahy, oo ahlu shirki oo dhan ba ayaa ku sifaysan. Marka labadaasay u dhaxeeyaan Ahlu Sunna fi baabi alasmaa'i wasifaat, oo labada maqaalaba waa baatil, oo maqaala waxay samaysay guluw oo maqaalatu ahli tamthiil oo halow fi lihbaat, waxay ku talax tegeen ihbaatkii oo ahbatuu jamiica alasmaa wasifaat, magacyada iyo sifaatka ilaahay loo idaafiyo o dhan way sugeen, laakiin maca guluwin oo ah maca ihbaat almumaathala, kuwa makhluuqay la mid yihiin bay yidhahdeen, saasay caddaystay. Daliilkooduna waa maxay? Laa nacrifu samiican ilaa makhluuqan, fasamcu llahi ka samci almakhluuq, saasay yidhahdeen. Waxa lagu radinayana hore ayaynu usoo sheegnay. Ayib, qoladan la yidhaahdo almucailana halow fii nafyi tamthiil, waxay quluwi ku sameeyeen anfinta iyo diidmada tamthiilka. Marka quluwiga maxaa ka dhashay? Dee nafyu asmaa illahi wa sifaatihi kuliyan aw juziyan, ilahay magaciisa iyo sifaatkiisa inay anfiyaan si kulli oo dhamaystiran ama juz, si juz iyaho qayb ahaana inay u anfiyaan. Ayib, iyaguna markaa waxay dee guluwi ku sameeyeen tanziix, waxaanay taqsiir ka sameeyeen maxay? Ihbaatkii, sugistii magacyada ilahay sifaatka ilahay ee nusuusta ku soo arooray ayay taqsiir ka sameeyeen. Halkan marka waxaan baraarujinayaa, darsiga ku gebagabeynaya masale muhima. Masaladaas waxa weeye hunaaka farqun bayna alfirqati waalmaqaala. Haddaad doonaysa inaad fahamto baabkan firaqa iyo marka laga hadlayo, laabudda an tacrif ana hunaaka farqan bayna alfirqati walmaqaala.
Waxaad ogaataa inuu farqi u dhexeeyo firqada iyo maqaalada. Almaqaalatu hiya almadhab, ay maa dahaba ilayhi unaasu fi baabin min abwaabi alictiqaad. Maqaaladu waa waxa ay ku tegeen ee diin ay ka dhigteen dadka qaar ka midii baab abwaabta ictiqaadka ka mida. Mathalan maqaaladu waa maxay? Altactiil de waa maqaalo, altamthiilla waa maqaalo, aljabr, alirjaa, wahaakada waa maqaala la odhanaya. Taas yaa ku tegey? Cidda ku tagtay waxay noqon kartaa firqa mucayana, waxaa kaloo noqon kartaa hadihi almaqaala jaamica wa mushtaraka bayna firaq, mid kulmisay oo ka dhaxaysa firaq ayay noqon kartaa maqaaladu. Mathalan iminka tactiilka ma firqa quraa ku tagtay maqaalo tactiil? Ma hadihi almaqaala tajmac bayna firaq wa mushtaraka bayna firaq, jahmiyadii, muctaziladii, kulaabiyadii, ashcariyadii, maaturidiyadii, maqaalada way isugu imanayaan dhammaantood. Warcad ma? Ayib, alfirqana waa maxay? Firqadu waxa weeye طaa'ifa min annaas ijtamacuu calaa masaa'ila min masaa'il alictiqaad. Marka baabka baab lfirq la joogo, firqadu waayo wa taa'ifatu min annaas ijtamacuu calaa masaa'ila min masaa'il alictiqaad, waa koox dad ah oo ku kulmay oo wada rumaysan masaa'il masaaisha ictiqaadka ka mida. De mathalan iminka markaynu leenahay aljahmiya alkhaasa, waa dad abwaabta ictiqaadka wax ka wada rumaysan. Baab uliimaan maqaalay ku leeyihin madhab, baab lqadar maqaalay ku leeyihin, baab alasmaa wasifaat maqaalay ku leeyihin. Markaysee kaa khaldamin ee firqadana muctaqadkeeda gooni u fahan. Firqadaasi muctaqadkeedu waa maxay? Baab alasmaa wasifaat marka la joogo, baab uliimaan marka la joogo, baab lqadar marka la joogo, baab asaxaaba marka la joogo. Maqaaladana gooni u fahan, waayo maqaalada waxaa dhici karta inaanay firqo quri aaminsanayn oo firaq badani maqaaladan ay wada aaminsan yihiin. Oo mathalan waxaa loo yaqaano irjaaga waa maqaala sooma, waa madhab fi baab min abwaabi alictiqaad, waa baab liimaan. Dee firqo quri ma aaminsana. Aljahmiyatu waa murji'a, waliba waa ghulaat lmurji'a, alkulaabiyatu waa murji'a, alashcariyatu waa murji'a, almaturidiyatu waa murji'a. Marka nooc tadaakhula baa jira oo maqaalaad baa jira firaq kulminaya. Waxaa kaloo jira maqaalaad firaqa qaarkood ay la gaar yihiin. Markaa taasi yaanay iska kaa dhex gelin, waanad arki doontaa, way nagu soo noqon doontaa taasi. Maqaalaadka mushtaragaa garo, maqaaladaasi intaasoo firqaa wada aaminsan waa masala taas. Firqadaasi abwaab uddiin baabkaa waxaasay ka aaminsantahay, baabkaana waxaa, baabkaana waxaa, baabkaana waxaa. Waa laba masalo rabo mid walba goonideeda inaad u xifdido, lianlaa takhtalita calayka almasaa'il. Wallahu aclam, sala allahu calaa nabiyina Maxamed.